Waxaan maaragtay aad iyo aad uga xumahay shacabkii Soomaaliyeed oo walaalaheen Soomaaliyeed ah oo laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood. Waxaan ugu talagalay inaan mataqaanaa magdhow aan siiyo. Tirakoobkoodana hadda waan hayaa. Nin kasta oo mataqaanaa magaalada Laascaanood, hadduu saqiir yahay, hadduu kabiir yahaba, waan siin doonaa muxuu ahaa magdhowgiisa.
Daawadayaal, waxaa ila jooga musharax Gargaduud. Waa musharaxa keliya ee doonaya inuu ka hadlo arunta ka taagan Somaliland, gaar ahaan Laascaanood, dadka la soo masaafuriyey ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Musharaxa wuxuu ka codsanayaa in fiideogan caawa la gaarsiiyo cidda ay khuseyso, lana wada sheergareeyo. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan maaragtay aad iyo aad uga xumahay oo aan la ladi waayey oo aan u gami waayey shacabkii Soomaaliyeed ee kunka ahaa, ee caruurta, ciroolaha, dadka masaakiinta ah oo walaalaheen Soomaaliyeed ah oo laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood. Aad iyo aad ayaan uga xumahay amarkaasna uu bixiyey muxuu ahay hogaamiyaha Waqooyi Galbeed Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Marka
Waxay sheegeen inay Soomaali ahaynin oo dowlad gooni ayiin. Adiga ahaan arrinkaas ma aaminsanta?
Aniga ma aaminsani. Aniga waxaan u aaminsanahay meeshaas Waqooyi Galbeed baan u aqaanaa, Hargeysaan u aqaanaa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay dadka ay soo tarxiilayaan oo walaalahood ah oo muxuu ahaa oo maaragtay waagii abaartii ay ku dhacday Dabadheer 1974-tii, markii diyaaradihii looga soo qaaday, diyaaradihii la dhihi jiray militariga ay lahaayeen, xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaa, oo looga soo qaaday mataqaanaa Burco iyo Laascaanood iyo ilaa iyo abaarihii dhulkii ay ku dhufatay oo dhan ilaa gobollada dhexe, waxaa la geeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la geeyey. Waagaasna aad iyo aad loo soo dhoweeyey, si wanaagsan ayaana mataqaanaa maaragtay loola macaamilay, loo mataqaanaa tabantaabay. Marka aad iyo aadaan waxumahay inay maaragtay uga abaalgudaan muxuu ahaa abaalkaas weyn ay u galeen, inay ka abaal dhacaan, oo weliba shacabka reer waqooyiga ma wada aha, waa ashqaastaas maaragtay gaarka ah. Waxaan arkayay keliba uu soo duubay ina Waran Cadde oo maaragtay uu siyaasadaynayo. Marka shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah in la siyaasadeeyo sideeda bataatan maba ahaba.
Waa gartay. Hadda waxaa jira xildhibaano ka soo jeedo Somaliland, ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labada aqal. Adiga ahaan maxaad fariin u diraysa?
Waxaan u dirayaa muxuu ahaa inay maaragtay dadkaas muxuu ahaa.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Hantidoodii maaragtay laga reebtay inay usoo badbaadiyaan oo ay mataqaanaa maaragtay dadkaas magdhow dadkaas in la siiyo ayaan codsanayaa, oo dowladda Soomaaliya ay magdhow siiso. Maxaa yeelay waa dad mataqaanaa maaragtay qaawan oo maaragtay iyagoo guryahooda dhex jiifa laga soo qaaday oo waddankooda iyagoo dhex jooga. Aad iyo aadaan uga xumahay. Marka
Maxay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Muqdisho? Su-aasha taagan.
Waxay ku kala duwan yihiin male, waa dad mataqaanaa maaragtay waa caasimadii koowaad iyo caasimadii labaad. Caasimadii koowaad waa Muqdisho, caasimadda labaadna waa Hargeysa. Soomaali Xamar waa mataqaanaa maaragtay qof kastaa imaan kara, xaggan qof kastaa tegi kara. Laakiin dadkii mataqaanaa maaragtay in maaragtay la cadaabo oo maaragtay la dhibaateeyo waa ayaan darro waaye. Aad iyo aad aan uga xumahay.
Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto?
Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa kaas.
Maadaama aad adiga musharax tahay, haddii aad ku guulaysato, maxaa kaaga qorshaysan inaad ka bedesho?
Insha Allahu tacaala waxaan ka bedeli doonaa maaragtay waxyaaba fara badan. Waxyaabahan maaragtay cunsurnimada ah oo dhan waa baabi'in doonaa oo Soomaalida maaragtay ay ka buuxda oo muxuu ahaa ay ugu horeeyaan Dadkan maarata hadda gobollada dhex ka soo dilaacay oo waxyaabaha khuraafaadka iska aaminsan iyo waxyaabaha mataqaanaa gobollada kale oo maaragtay waqooyi galbeed gooni isutaaggan iyo waxaan sheekadan waxaas ma jiraan. Meeshaan fad ama ha fadina la yidhaha, waa lagu fadsiin.
Adiga xilligii hore waa joogtay, khilaaf noocan oo kale ma jiri jirin?
Ma jiri jirin. Dowladda xoog lahaa jirtay, ciidan xoog lahaa noo dhisnaa. Haddana ciidamadii waa dhismayaan insha Allahu tacaala. Ciidamadaas mataqaanaa maaragtay in la dhiso ayaana mataqaanaa 100% aaminsanahay anugu.
Dadka reer waqooyi inta badan waxay aaminsan yihiin in baadil lagu sameeyo, dhibaato loo geysi, reer koonfurtana raali ay kaa. Adiga aan ma aaminsanta hadalkaas?
Waxaas mataqaanaa maaragtay waa Soomaaliya o dhan isdishay, waa la baaba'ay, waa la isxasuuqay. Hadda ayaguna dadka mataqaanaa maaragtay ayaguna waa la xasuuqay, ayaguna waxbay xasuuqeen. Marka bareejaa la yahay, marka hala sabro. Soomaalidana yaan la kala goyn. Dadku waa dad qaraaba, waa dad ehela. Wixii dhaceen waa dhaceen. Hadda waxaan maqlahay wasiir Dubbe oo dhahay mataqaanaa gunooyinka laga jaraa. Waxaa ka jiri karta male. Dadka dad qaraaba waaye, ehel waaye, Soomaali waaye. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo.
Ugu dambeyntii, musharax Gargaduud, maxaa kuu qorshaysan oo aad ugu talagashay dadka halkaas ku dhibaataysan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkaas waxaan ugu talagalay haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto inaan ku mataqaanaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ugu talagalay inaan mataqaanaa magdhow aan siiyo. Tirakoobkoodana hadda waan hayaa, waa hoostaan ka xariiqay. Nin kasta oo mataqaanaa magaalada Laascaanood, hadduu saqiir yahay hadduu kabiir yahaba, waan siin doonaa muxuu ahaa magdhowgiisa. Hana ii soo duceeyaano insha Allahu tacaala ina Ilaahay ugu guuleeyo oo muxuu ahaa aan ku guulaysto mataqaanaa maaragtay hoggaanka dalka Soomaaliya.
Waa gartay. Shacabka Soomaaliyeed maxaad baaq u diraysaa?
Shacabka Soomaaliyeed marka ugu horeysa waxaan baaq ugu dirayaa, marka ugu horeysa inay horta Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, marka labaadna aniga ii soo duceeyaan. Maxaa yeelay waa ujeedeen waddankii waa laysku haystaa. Nin mataqaanaa maanta samata bixi karane haddii anigu fiirshay waa yaryahay.
Haddaad hesho, ma laga yaaba inaad Hargeysa aad ka degto?
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhahdo, waaba madaxtooyaan ka samaysanaaba. Madaxtooyada mataqaanaa madaxtooyada labaadaan ka dhisaya insha Allah. Waa kaas.
Hadda ma jiro burburka kadib madaxweyne Soomaaliyeed oo Hargeysa ka degay, laakiin adiga waxaa kuu qorshaysan inaad madaxtooye ka samayso.
Aniga madaxtooyaan ka samaynayaa. Waxaan ka samaynayaa muxuu ahaa saldhigyo mataqaanaa saldhiggii militariga oo 26aad ayaan ka samaynayaa. Waxaan samayn doonaa mataqaanaa maaragtay guutadii Dhiirane, guutadii Birjeex, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa oo Soomaaliya mataqaanaa maaragtay midnimadeedii iyo qarannimadii, heybadeedii iyo wanaaggeedii lahaa ayaan mataqaanaa soo celin doonaa insha Allah.
Aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno. Barnaamijka waxaa qayb inuga ahaa musharax Gargaduud oo qalabkiisa maanta wato, aadna usoo qalab qaatay. Durdur ayaa nagala socoteen bakoortiisa. Ha noolaato.
Soomaaliya!
Ha israacdo.
Soomaaliya!
Ha midoodo.
Soomaaliya!
Ha guulaysato. Sharaxa wuu wada degsan yahay. Asxaabta barnaamijkeena waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno. Waa saaxiibkeena Catooshare, cameraman Gaduudo, musharax Gargaduud hala kala kiciya.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Hana ii soo duceeyaano insha Allahu tacaala ina Ilaahay ugu guuleeyo oo muxuu ahaa aan ku guulaysto mataqaanaa maaragtay hoggaanka dalka Soomaaliya.
Waa gartay. Shacabka Soomaaliyeed maxaad baaq u diraysaa?
Shacabka Soomaaliyeed marka ugu horeysa waxaan baaq ugu dirayaa, marka ugu horeysa inay horta Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, marka labaadna aniga ii soo duceeyaan.
Waa gartay.
Maxaa yeelay waa ujeedeen waddankii waa laysku haystaa. Nin mataqaanaa maanta samata bixi karane haddii anigu fiirshay waa yaryahay.
Haddaad hesho, ma laga yaaba inaad Hargeysa aad ka degto?
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhahdo, waaba madaxtooyaan ka samaysanaaba. Madaxtooyada mataqaanaa madaxtooyada labaadaan ka dhisaya insha Allah.
Waa gartay.
Waa kaas.
Hadda ma jiro burburka kadib madaxweyne Soomaaliyeed oo Hargeysa ka degay, laakiin adiga waxaa kuu qorshaysan inaad madaxtooye ka samayso.
Aniga madaxtooyaan ka samaynayaa. Waxaan ka samaynayaa muxuu ahaa Saldhigyo mataqaanaa saldhiggii militariga oo 26aad ayaan ka samaynayaa.
Saldhigyo.
Waxaan samayn doonaa mataqaanaa maaragtay guutadii Dhiirane, Guutadii Birjeex, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa oo Soomaaliya mataqaanaa maaragtay midnimadeedii iyo qarannimadii, heybadeedii iyo wanaageedii lahaa ayaan mataqaanaa soo celin doonaa, insha Allah.
Aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno. Barnaamijka waxaa qayb inuga ahaa musharax Gargaduud oo qalabkiisa maanta wato, aadna usoo qalab qaatay. Durdur ayaa nagala socoteen bakoortiisa. Ha noolaato Ha israacdo!
Soomaaliya! Soomaaliya!
Ha midoodo!
Soomaaliya!
Ha guulaysato! Wuu wadadegsan yahay asxaabta. Barnaamijkeena waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno. Waa saaxiibkeena Catooshare, cameraman Gaduudo, musharax Gargaduud. Hala kala kiciyo.